يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, kagana baqno meel kasta oo aynu joogno, kagana baqno cabsidiisa dhabta ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula dardaarmay dadka mu'miniinta ah in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, kagana baqaan cabsidiisa dhabta ah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisaba uu ku sheegay. Intaa kadib, ee walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan wax yar wax ka sheego in shaa Allahu tacaala reebitaan la reebay manna sheegashada, yacnii qofka waxa aada siisay in aad kumana sheegatid. Reebitaan la reebay baa rabaa in aan ka hadlo cinwaankaas, annahyu can ilmanni bilcadiyati wa naxwiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka muuminiinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Kuwii iimaanka rumeeyeyow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyow iyo rasuulkiisaba iyo xaqa rumeeyeyow, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ha burinina sadaqooyinkiina mana sheegasho iyo dhibtoona ha ku burinina. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Kuwa ku bixinaya xoolahooda Ilaahay dartiis ku bixinaya, kadibna aan raacinaynin wixii ay bixiyeen mana sheegasho iyo dhibtoona aan raacinaynin, oo yacnii xoolihii iyo maalkii ay bixiyeen aysan kumana sheeganaynin, manad sheegasho yaa oo aan raacinaynin, kuwaa iyaga ah waxay ajir ku leeyihiin rabbigooda agtiisa bay ajir ku leeyihiin. Waa kuwa yacnii xoolahooda iyo maalkooda Ilahay dartiis u bixinaya, kadibna wixii ay bixiyeen aan kumana sheeganaynin. Mana sheegasha waxaa la yidhaahdaa, mathalan ruux baa waxaa siisay lacag ama duruuf haysatay baa ka fujisay iyo broblem haystay iyo gaajo, waxbaa siisay, kadibna wixii aad siisay baad ku sheeg sheeganaysaa oo waxaad dhahaysaa: hebel hebel anaa waxa iyo waxaa ka bixiyey, hebel hebel anaa waxa iyo waxaa siiyey. Taa marka iyada lama rabo, sadaqo kuu noqon mayso, sadaqadaad waa buraysaa haddii aada sheeg sheegtid. Yaa sadaqadu lama sheeg sheego, lama sheeg sheego, aan intaasaa bixiyey waxaas lama dhaho, hebel hebel anaa, hebel hebelna anaa waxa u qabtay lama dhaho. Ilaah dartiis baa u baxsatay, Ilaah dartiis waxaa weyaan u baxsatay, Ilaah baan ajirkaa siinaya, adugu ha kumana sheegan keliya. Sadaqadu markii la bixinayo waxaa fiican in si qarsoodaha loo bixiyo oo aan la magacaabin oo aan la sheegsheegin, oo qofku yani intuu bixiyo uusan sheegsheegin baa fiican, ajirna badan, fadlina badan, iyada ugu fadli badan. Sadaqadu waa lala jahri karaa, waa la sheegsheegi karaa, waa la qaylqaylin karaa, yacni waa la dhihi karaa Waxaasaan ku sadaqaysanaya masjid la dhisayo kale, ama waxaasaan yacni bixinaya awooda, ama waxaasaan diray hebel hebel waalidkii ama abtigay, aabahey, waxaas waxaa weeyaan igu soo duceeyey oo kale, qofka yacni wuu dhihi karaa. Taasna waxaa weeye si ay dadka kale ay ugu daydaan baa loo samayn karaa, sidii dad kale ay ku daydaan oo kale baa sidaa loo samayn karaa. Laakiin haddaysan ka ahayn ku dayasho iyo haddaysan kaa ahayn oo ay kaa tahay faan iyo ha lagu ogaado, waxaa weeyaan sadaqadaadu sadaqa waxaa weeyaan waxay noqonaysaa sadaqa burtay bay noqonaysaa, way kaa buraysaa sadaqadaada. Saxaabiga la yidhaahdo Abidar, Allaha ka raal noqdee, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warinaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex qofood Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa lama hadli doono maalinta qiyaamaha, mana eegayo, il naxariis ah kuma eegayo saddexdaas qofood, mana dahirayo. Waxayna leeyihiin saddexdaas qof cadaab xanuunjiya bay leeyihiin. Wuxuu yidhi Abudar, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqriyey saddex jeer buu akhriyey, saddex jeer buu ku celceliyey, saddex jeer ayuu ku celceliyey. Abudar baa wuxuu yidhi markaa kadib: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Saddexdaas iyaga ah oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadli doonin maalinta qiyaamaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala il naxariis aan ku fiirinaynin oo aan dahiraynin, haddana cadaab xanuunjiye leh, kuwaasi waa hoogeen oo waa khasaareen, ee yaa weeye, rasuul Allow? Waa su-aal muhiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo ka jawaabay su-aasha Abudar, wuxuu yidhi: almusbilu waalmannaanu waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Saddexdaas qof waxaa weeye: kow, midka ugu horey waxaa weeye almusbil, qofka musbilka ah. Musbil waxaa la yidhaahdaa qofka yacni macaawistiisa ama khamiiskiisa ama surwaalkiisa anqawga ka hoos mariya ba waxaa la yidhahdaa musbil. Waayo ragga looguma talagelin dharkooda in yacni anqawga ka hoos mariyaan, ama khamiis ha wato ama surwaal ha wato ama macaawis ha wato, inuu anqawga ka hoos mariyo looguma talagelin dharkiisa. Yacni qofka anqawgiis ka hoos marinaya baa waxaa la yidhahdaa musbil, baa la yidhahdaa musbil. Midka labaad waxaa weeye walmannaanu, midka mana sheegashada badan oo dadka yacni wixii uu siiyey ku mana sheeganaya, kaa isaga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa mannaan. Midka saddexaadna waxa weeye midka ku bixinaya badeecaddiisa, ku bixinaya dhaar been ah, dhaar been ah. Mathalan waa ganacsade, meel buu joogaa, bakhaar ama dukaan, marka waxbaa rabta inaad ka iibsato, markaad dhahdo sheegaan intee yahay ama sheegaan iga iibi, adoo aan su-aal weydiinba wuu kuu dhaaranayaa: wallaahi waa qaali, wallaahi waa kan, wallahi intaasaan ka bixiy, wallahi intaa saa wey, wallahi waa birimo saa wey, waxaasuu kuu akrinaya been, haddana dhaar been ah. War adigu dhaar ayaa ku dhaariyey, maxaa u dhaaranaysaa? Ya saddexdaas qof maalinta qiyaamo Ilaahi subxaana wa tacaala lama hadli doono. Saddexdaas maxay kala yihiin? Kow waa midka musbilka ah oo anqawga ka hoos mariya dharkiisa, oo ragga ah, dumarka maahan. Dumarka waa loogu talagalay inay dhulka ku jiidaan dharkooda. Midka labaad waxaa weeye kan waxaa weeyaan almanaan la yidhahdo. Manaan waa midka bahalka ee mana sheegashada badan, gallad sheegashada badan. Midka saddexaadna waxaa weeye midka badeecadiisa ku bixinaya Dhaar been ah. Saddexdaas qof Ilaahi subxaanahu wa tacaala lama hadli doono maalinta qiyaamaha. Marka waa arrin halisteed leh, waa in la iska ilaaliyaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabtiinana ugu sheergareeya baraha bulshada, Facebooka, Imowga, WhatsAppka, ugu sheergareeya asxaabtiina, una sheega waxaa weeyaan in yacni subscribe saaraan si yacni ay mar kasta ula socdaan channelkan waxyaabaha yacni aan soo dhigayo, waayo waxbay ka faa'iideeyeen, waayo waa diin. Qaala Allah wa qaala rasuulu baa laga soo dhigaa oo laga akhriyaa oo laga sheegaa. Marka waa faa'iido weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.